يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والروح.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhahdaa rasuulka Allow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwa ehelka u ahow, laa taqluu ha xadgudbina, fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina, hayra alxaqi, guluwan xadgudub kaasoo hayra alxaqi, xaqa hayrkii ah. Walaa tattabicuu ha raacina, ahwaa'a qowmin, qole hawadood ha raacina, qowmkaasoo qad dalluu lumay, min qablu, yacni hadda ka hor lumay, oo wa adalluu lumiyey, kaiiran in badan, wadalluu lumay, can sawaa'i asabiil, ay asabiil asawiy, waddadii toosnayna ka lumay. Lucina aladiina kafaruu, lucina waa la nacdalay, aladiina duulkii kafaruu gaaloobay, min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil xaalay yihiin, calaa lisaani Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud carabkiisa ayaa lagu nacdalay, wa Ciise bni Maryama, Ciise ina Maryama ahaa carabkiisa lagu nacdalay. Daalika nacdashaa la nacdalay bimaa casow, ay kaa-in waxay ku sugan tahay bimaa casow, ay bisababi cisyaanihim, caasinimada ay la yimaadeen daraaddeed ayaa Ilaahay ku nacdalay. Wa kaanuu ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwa aan iska reebin, can munkarin, munkarka iyo xumaha dhexdooda kuwa aan iska reebin bay ahaayeen, munkarkaasoo facaluhu ay sameeyeen. Labi'sa maa shay baa xumaaday kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii sameeya. Taraa waxaad arkaysaa rasuulkii Allow kaiiran in badan kuwaasoo minhum iyaga ka mida yatawallowna inay ka wali yeelanayaan aladiina duulkii kafaruu gaaloobay ay ka wali dhiganayaan. Labi'sa maa, labi'sa waxaa baas lahaaday, maa shay baa baas lahaaday, qadamat ay qadamatu ay u hormarisay, lahum iyaga anfusuhum nafahoodu ay u hormariyeen. An sakhit Allah huwa shaygaasina an sakhit Allaahu, Alla inuu cadhooday weeye, calayhim korkooda u cadhooday, wa fi lcadaabi, cadaab gudihiisa, hum iyagu khaaliduuna way ku waarayaan. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumeeya billaahi Alla rumeeya iyo wanabiyi, Nebiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh kuwa rumeeya hadday ahaan lahaayeen, iyo wamaa kii unsila ileyhi lagu soo dejiyey rasuulka qur-aankiya hadday rumayn lahaayeen, matakhaduum kama yeesheen kuwa gaalada awliyaa, awliya iyo xigta kamay dhigteen. Walaakina kaiiran in badan, kaiirkaasoo minhum iyaga ka midihi, faasiquuna kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay weeyaan. Latajidanna, lawallaahi baan ku dhaartay, tajidanna waxaad helaysaa oo helaysaa ashadda annaasi dadka kuwa ugu daran cadaawatan colaad xaggeed ugu daran liladiina kuwii la colaadiyo aamanuu xaqa rumeeyey, alyahuuda baad ka helaysaa, iyo waladiina kuwii baad ka helaysaa ashrakuu shariik yeelay ee Ilaahay wax la wadaajiyey. Walatajidanna waxaad ka helaysaa ama aad ku ogaanaysaa aqrabahum kuwa ugu dhowaansho badan mawadatan jacayl iyo kalgarac xaggeed liladiina kuwii loo kalgacaloodoo la jeclaado aamanuu xaqa rumeeyey, aladiina kuwii baad ka helaysaa qaaluu yidhi inna annagu nasaara, nasaaro ayaanu nahay. Daalika Marka Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: qul yaa ahla kitaab, qul waxaad tiraa, yaa ahla kitaab, ahlu kitaabow, laa taqluu fii diinikum, laa taqluu xadgudbina, fii diinikum diintiina ku xadgudbina, ku talax tegina, guluwan xadgudub oo sifatulmaysuuf maxduuf ka dhig, hayra alxaqi, yacni xaq aan ahayn. Oo halkaa markaa maaha macneheedu mafhuum inuu ku jiro la odhanayo markaa guluwi xaqa inuu jiro laga qaadayo, guluwi xaq inuu jiro maaha macnaheedu. Ee waxay dhahan qaydkaas oo kale waa libayaan waaqic, waa bayaan waaqic siday jirta uun inay dee waxaan xaq ahayn guluwi ka dhigteen baa loo jeedaa, oo libayaan waaqic iyo sifa kaashifa iyo waxay yidhahdeen. Marka Alla wuxuu walaa tattabicuu ha raacina, ahwaa'a qowmin qole hawadooda ha raacina, kuwaasoo qad dalluu lumay min qablu hadda ka hor. Kuwaa loo jeedaa waa ru'asaau dalaal, waa nimankii madaxda u ahaa, culimmadooda ahaa ee kiristaanka iyo yahuuddaba kuwii madaxda u ahaa. Ile rasuulku wuxuu la hadlayaa kuwii wakhtigiisa joogay, war nimanka hore u lumay ee madaxda ummadda baabaashay ha raacina, oo waa adalluu lumiyey kaiiran in badan, wadalluu lumay rasuulka markaa soo saarayna can sawaa'i sabiil, yacni waddadii toosneed ka lumay, oo waa idaafatu sifa ee almawsuuf can asabiili asawiy, waxay ka lumeen yani jidkii toosnaa iyo mustaqiimkii bay ka lumeen, kuwaas ha raacina buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iil calaa lisaani Daawuud. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramay ayaddana in la nacdalay nimanka kan oo xumaantay ku jireen iyo dhibaataday samaynayeen iyo dunuubtay galeen baa nacdasha Ilahay dusha uga dhacday. Waanu soo maray fabidulmi min aladiina haaduu xaramna calayhim ayibaatin uxillat lahum. Dulmigay sameeyeen iyo macaasida iyo xadgudubka iyo waxay ku hadleen sababteeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan oo xalaa Ilahay kaga xarimay, oo arrintaasi markaa nooc cuquubaa bay ahayd. Halkanna waxaa lainoo sheegay in la nacdalay oo naxariista ay laga dheereeyey markay cisyaan iyo xadgudub ay la yimaadeen, oo xadgudubkii yowm sabti, walaqad calimtum aladiina ictadow minkum ictadow fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiin, waa kale subxana wa tacala. Falama catow camaa nuhu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiin. Marka dee Daawuud allahuma alcanhum iyo wajcalhum aaya iyo mufasiriintu soo naqlinayaan inuu habaaray oo habaarkaas ku dhacay, oo calaa lisaani Ciisa ayaa lagu nacdalay, oo waa tii xitaa markay maayada ka dalbeen qoladii waa kula hadlayey, oo Ilaahayna ku yidhi faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibhu cadaaban laa ucadibhu axada min alcaalamiin. Waa inoo iman doontaa oo marka haddii looga digayo inayna maaragtay haddii waxay codsadeen la keeno inaan arrin saa ahaan doonin. Marka taas Alla subxaana wa tacaala ka warramayaadoo lucina aladiina kafaruu, lucina waa la nacdalay, aladiina duulkii kafaruu gaaloobay min bani israa'iil reer bani israa'iil xaalay ka mid yihiin ay yihiin, calaa lisaani Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud carabkiisa ayaa lagu nacdalay, wa Ciisa Ciise, Ciise ibni Maryama, ina Maryama ahaa. Daalika bimaa casow, daalika marjica damiirku wuxuu isaga noqonayaa nacdasha, oo lucina masdarka lucina unba laga soo loo celinaya hadalka bimaa casow. Markaa daalika iska mubtadaysanaysaadoo dee khabarkuna bimaa kaanuu dade kain baynu iska tacalujinayna, wa akhbaruu bidarfin aw bixarfi jar naawina macnaa kaa'inin aw mustaqar waa kilaha. Marka jeer majhuulka iyo darafka iyo kaa'in la iskaga qadaro bay noqonaysaadoo daalika nacdashaasi bimaa kaanuu ay kaa'in waxay ku sugan tahay bimaa kaanuu bimaa casow ay bisababi cisyaanihim, oo maadana masdariyaad ka dhigaysaa bisababi cisyaanihim, caasnimaday la yimaadeen sababteed ayaa lagu nacdalay. Wa kaanuu iyo ahaanshahooda yactaduuna kuwa xudbay ahaayeen oo xadgudub la yimaada, taas baa Ilaahay subxana wa taala ku nacdalay oo naxariista Ilahay uga dheereeyey. Waxaa laga warramaya oo ayadda dambe ay sheegaysaa waxyaabaha munkaraadka ah inaanay iska reebi jirin, oo reer rasuulku wuxuu ka warray reer bani Israa'iil marka qofku gaf sameeyo waxaa laga yaabaa marka hore inuu waxoogaa intuu yimaado ruuxani waa xun iska daa. Marka intaa markuu yidhaahdo haddana intaasi ka celin mayso inuu noqdo kala fadhiista, wax la cune, wax la cabiya, khalaas ereygaas ku dhaafaya, sheekadu waa dhammaatay. Oo maaragtay dad ku adag inay munkar iska reebaan oo ay ka baraa qaataan qofka xumaha samaynaya oo ka hortagaan, waxaa weeye arrintaasi inaanay sugnayn baa laga hadlaya. Waxaa la yidhaahdo alamru bilmacruuf annahy can munkarna waa mabaadi'da waaweyn ee diintu ay leedahay, waa mabaadi'da Ilaahay uu ku ammaanay ummatu Muxamed, oo Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf Wa tanhawna can ilmunkar. Marka macruufkaa dadka u sheegaysaan, xumahana dadka ka reebaysaan. Waa arrintaa ku mudateen inaad ummadtii ugu khayr badan noqotaan. Marka bulshada islaamka waxaa waajib ku ah waxyaaba munkaraadka in la dagaalanto oo macruufka dadka loo sheego oo xumaha la reebo. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam aleyh wuxuu ka digey dadku inay ka hadli waayaan ama ciddii wax ka qaban karta ay wax ka qaban weydo, dhibaato badan baa ka imanaysa. Waaladii nafsii biyadih lata'muruna bilmacruuf buu rasuulku yidhi, walatanhawuna can almunkar aw layuushikana allahu an yabcatha calaykum ciqaaban min cindih uma latadcunnahu falaa yastajiibu lakum. Wuxuu ku dhaartay rasuulku, Allah ayuu ku dhaartay, Allah naftaydu ay gacanta ku jirtaan ku dhaartee, ama dadka waa fari doontaan macruufka oo xuma ayaa ka reebi doontaan. Haddaad saa yeeli weydaan, waxaa dhowaaday oo ay dhici karta in Ilaahay ciqaab samada idinka soo diro, oo kadibna intaa Ilaahay ka baridaan laydinka kor yeelo, ducada idinka aqbali waayo. Marka munkaraadka dhacaya meeshaad joogto waa xumaantee muuqata. Haddii qof waliba aniga maxaa iga galay, ciddii xumaha samaysa aniga iyaga khushugooda iyagay u taallaa, aniga ima khusayso arrintaasi. Dee dadku dooni buu wada saaran yahay, doon baa la wada fuushan yahay. Ogow marka aadna fakar maysid. Marka waa lagu khasban yahay in khayrka meel looga soo wada jeesto, xumahana la iska celiyo. Oo xadiidka Caaisha waxay tidhi, rasuulku yidhi: muruu bilmacruuf wanhuu can ilmunkar qabla an tadcuu falaa yustajaabu lakum. War dadka macruufka u sheega, dadka xumaha ka reeba, intaan ducada intaad ducaysataan ducada idinka aqbali waayo. Oo meesha waxaad arkaysaa ducada iyo baryada aqbalkeeda waxaa ka mid ah in khayrka laga shaqeeyo, xumaha la reebo, wanaaggana maaragtay la faafiyo. Taasaa muhiim ah. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa haddii gafka la sameeyo, idaa cumilat alkhati'atu fi lard, marka xumaha dhul lagu sameeyo, qofka goobjoogga ah oo xumaha markaa nacaya oo diidan oo wuxuu karaankiisaa sameeyey, kaman gaaba canha, wuxuu ka dhigaya sidii qofka maqan oo kale. Laakiin man gaaba canha faradiyaha kaana kaman shahidaha buu rasuulku leeyahay. Xadiiska Abu Daawuud baa wariyey. Nin baa wuxuu ka maqan yahay munkarka halka ka socda, markaasuu ku faraxsan yahay, waa la kiis, waa dembiile. Waxa ka dhacaya xumaha socda buu meel fog isagoo jooga buu aad uga dhacsan yahay munkaraadka dhacaya, buu ku faraxsan yahay, waa la kiis baa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka amru bilmacruuf wanahyi can almunkar waa arrimaha muhimka ah. Shuruudna waa leedaho. Horta shaygan waa in aad garanaysaa inuu macruuf yahay oo la isfaray, inuu munkar yahay oo la iska reebay waad garanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah dee cid samaysay oo markaa dee laga reebay waa inay jirtaa, ciddan samaysay waa in ay jirtaa laga reebayaa. Waa inaad munkarkaad reebaysaana aanu keenin munkar ka sii daran, oo haddii munkar meesha ka jiro oo laga yaabo haddii tallaababa la qaaday in wax ka badan ka dhacaan, waa la iska daynaya. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwa bigayri cilm. Asnaamtan haddii la caayo ilaahyadooda kuwa kan ha caayina buu Ilahay yidhi, ha caayina ilaahyadooda. Oo ilaahyadooda la caayo dee waa asnaam, waaba dee waa wax Ilahay loogu dhowaado. Laakiin haddii la caayo waxay keenaysaa munkar ka sii daro inay Ilaahay caayaan bay keenaysaa. Marka takhyiirkana ciddii awood u leh baa gacan qaadka, ila mararka qaarkood haddii la damco in la gacan qaado waxaa dhici karta in dhibaato ka badan ay timaado. Gacan qaadkana waxaa iska leh cid waliba meeshay awood u leedahay. Qofku gurigiisa gacan waxbuu kaga bedeli karaa, wixii dowladd iyo maamul haya iyaga gacanta iyo wax ka qabadka guud yeelanaya. Marka taasna waxaa la ilaalinaya had iyo gooraale qawaacidda ahlucilmiga ama ahlusunnu ay ka hadlaan ee ku saabsan waxyaabaha munkaraadka kala bedelayo. Kaanuu waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil laa yatanaahawna kuwa aan iska reebin can munkarin, xumaa kuwa iska reeba may ahayn, munkarkaasu faclu ay sameeyeen. Labi'sa waxaa baas lahaadoo xumaaday maa shay baa baas lahaaday kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii sameeya. Yacni ficlum haada oo maxay ah inay munkarka reebistiisa ka tagaan baa wax kaasaa baas lahaa, maqsuud bidami kaas baa ah inay munkarkii ka tageen oo sheegi waayeen oo ka hadli waayeen oo iska reebi waayeen. Latajidanna ashadda annaasi cadaawa. Aayaadkana waxaa Alle subxana wa taala kaga warramayaa waxaa weeyaan islaamka yaa cadaawad u haya, cadaawadda ugu daran yaa u haya, iyo yaa maxaanku idhahdaa ugu dhow oo islaamka marka cadaawaddoodu ay kuwa kale ka dhowdo jacayl wuxuuna haya. Marka aayaduhu taas ka warramayaanoo latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu yahuud. Ayadoo dhaafay taraa kaiira minhum Taraa kaiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhita allahu calayhim wafi lcadaabi hum khaaliduun. Marka alla wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala dad badan oo kuwan ka mid ah Yahuudda hadda laga soo sheekeynay, bani Israiil laga soo sheekeynayey, ayaa gaalada kale ayay ka dhiganayaan, weli ka yeelanayaan. Oo mufasiriintu laba tafsiir baa ku jira. Tafsiir wuxuu leeyahay kuwan ahlu kitaabka ah mushrikiintii baa xigta ay ka dhiganayaan, oo marka waa gaashaanbuursanayaan, isgaashaanbuuraysanayaanoo la dagaalanka dacwaddii rasuulka. Kaas waa tafsiir, waana tafsiirka Ibnu Cabaas iyo Mujaahid ay sheegeen. Tafsiirka Xasanulbasri ragla ay leeyihin waxa weeyaan munaafiqiinta baa laga hadlay. Munaafiqiinta iyo kuwan gaalada Yahuudda ah waxaa ka dhexeeya walaa baa ka dhexeeya, oo had iyo gooraale way isku xidhan yihiin, waana shay isna waaqic oo dhab ah. Oo munaafiqiintu Yahuudda dee waxay la ahaayeen, way intaa hoostay kaga xidhnaayeen, isku mabda'na way ahaayeen, niman sir u hayo had iyo goor muslimiinta dhexdeedna ku dhex jira, sirtana gaadhsiinaya gaalada, iyaguna dantu ka dhexaysa ghazawaadka iyo aad baa markaad uga waraysaan, Qur-aankuna waa sheegay. Labada tafsiir baa jira. Marka Alle subxana wa tacala arrintaas foolxumadeeda la tilmaamaya. Taraa kaiiran, tara waxaad arkaysaa rasuulka Allow, kaiiran wax badan, kaiirkaa ka sifeey, oo minhum yaa ka mid ahlu kitaabka, yatawallawna waxay weli ka yeelanayaan oo ciday jecel yihiin, ciday xigtaystaan ka dhiganayaan, aladiina duuli kafaruu gaaloobay, oo markaa Quraysh iyo dibaa loo jeeda. Qaarkood kafaruu gaaloobadaasi waa dee kufrigii kufri calooladi baa loo jeedaa, waa munaafiqii isba qudhiisu dee waa gaal, daahirka islaamnimaha ka muujistee, laakiin calooshii waxa ugu jirtaa waa gaalnimo. Saasay ku fasireen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, oo markaa mushrikiintii baa xidh ka dhexeeya. Labiisa waxaa xumaaday maa eeladii kiibaa xumaaday, qadamad ay qadamatu ay hormarsatay, lahum iyaga, anfusuhum nafahoodu waxay u hormariyeen oo muwaalaaga ah, gaalada ay jecel yihiin iyo muwaalaadka mu'miniinta ay ka tegayaan ee gaalada ay isku xidhan yihiin, taasaa xumaatay naftooda ay hormarisay. An sakhita allaahu calayhim, markaa shayga naftoodu ay hormarisay ee maqsuus bidami ahi an sakhita allahu weeyaan, oo halka antaa masdariyada ah iyo ficilka ka day masdarkaa laga shiilayo waa khabar mubtadin maxduuf baad ka dhigi kartaan, oo qadamat lahum anfusuhum ay u qadimtay huwa kaasi an sakhita allaahu waxa weeyaan ay sakhata allahu calayhim, cadhada Ilaahay waxay naftoodu marka u hormarisay waa kaa Ilaahay subxana inuu cadhooday calayhim u cadhooday. Wa fi lcadaabi hum khaaliduuna iyo wakhuluduhum fi lcadaab, gelitaankay naar gelayaan oo ku waarayaan iyo cadhada Ilaahay u cadhooday, labadaas shay oo ay markaa naftooda u hormarisay kaasaa baas lahaaday, kaas ayaa baas lahaaday. Marka an sakhita allaahu huwa kaasi an sakhita allahu alla inuu cadhooday way calayhim korkooda. Wa fi lcadaabi hum khaaliduuna, wahum iyagu khaaliduuna way ku waarayaan, fi lcadaabi cadaab ku waarayaan, macnaha khuluuduhum fi lcadaab baa isaguna wuxuu yahay waxyaabaha naftoodu ay markaa u soo jiiday oo ay markaa dee ay geysay weeyaan. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi waannabiy wamaa unzila ilayh. Marka waxaa Alla ka warramayaa shayga markaa qiimaha badan inuu yahay oo la rabay inuu yahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyaan oo rasuulka ay rumeeyaan oo mu'miniinta ay xigtaystaan, sida Ilaahay ka rabaa saas ahayd, say khayrka ku heli lahaayeen, ay kaga badbaadi lahaayeen markaa ciqaabka iyo cadaabka iyo meesha ka dhaadhaceen baa Alla subxaana wa tacala ka waray. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen kuwa ahlu kitaabka ahi yu'minuuna kuwa rumeeya billahi alla rumeeya hadday ahaan lahaayeen, iyo wanabiy waa nabiyullahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh hadday rumayn lahaayeen, iyo wamaa unzila wixii la soo dejiyey ilayhi rasuulka lagu soo dejiyo qur-aankii ah, matakhaduuhum ma yeesheen. Jawaabtii lowda, matakhaduuhum kama yeesheen kuwa gaalada awliyaa, oo awliyadooda mafcuulka laba ittakhado weeyaan, awliya kama yeesheen oo xigta waxa ay soo dhawaysanayaan iyo jacaylka iyo sirhoosaadka iyo tashiga hoose iyo waxaas ma dhaceen hadday Ilaahay rumayn lahaayeen. Walaakina kaiiran in badan, kaiirkaasoo minhum iyaga kuwaa laga sheekaynaya ka midii, faasiquuna ay khaarijuuna can amri illaah, kuwa Ilaahay subxana wa tacala amarkiisii iyo diintii ka baxay weeyaan buu le Alla subxaana wa tacaala. Latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu yahuud. Marka Alla subxaana wa tacala halkan wuxuu ka warramayaa cadaawadda dadka islaamka yaa ugu cadaawad weyn. Cadaawadda islaamka laba qole ugu cadaawad weyn sida Ilahay qur-anka ku sheegayo. Labada qole waxay yihiin waa Yahuudda oo.
Oo Yahuudda in badan baynu aragnay colaadda ay Qur-aankuna ka warramay, waaqicana aynu ognahay colaadda Islaamka u hayaan. Waxaana asal u ah xasad baa cadaawadooda asal u ah, oo in risaaladii reer Bani Israa'iil ka socotay xaggeeda in laga wareejiyey, oo Ilaahay subxana wa tacala Nabiyullaahi Moxamed oo Carabta xaggeeda ah in Ilaahay risaaladii u wareejiyey oo waxay haysan jireen Ilaahay ka wareejiyey, taasaa sababta ugu weynay ahayd, iyo diin nacayb oo soo maray, yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaahu maa carafu kafaruu bih. Oo waxay odhan jireen nebigaa soo baxayo oo markaasaanu rumayaynaado, markaasaanu Carabay ansaartii raggii la deganaayeen aanu tallaaba idinka qaadi doonaa. Marka taasi waa xasadka Ilaahay subxana wa tacala ku ka warramay. Kuwa labeeyaana waa mushrikiinta, oo nimankii mushrikiinta ahaa oo Nabiyullaahi Maxamed ka hor yimi waxay ahaayeen iyaguna caqiiday u dagaalamayeen, oo dee asnaamta iyo shirkay ku jiraan baa Alla subxaanahu wa tacaala uu Qur-aan ku soo dejiyo, oo shirka ay ka fuqaan oo Ilahay keligii caabudaan. Markaas iyaguna waxay ka dagaalameen shirkiga ay ku jiraan, asnaamta ay jecel yihiin iyo waxay ku dhegan yihiin bay ka dagaalameen, ka dhidhiyayaan. Ajcala aalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ilaahyadii waxaa laga dhigay mid keliya, waa shay yaab la arrinkaas. Oo marka ilaahyadii midka kuwa hadda saa u qayeen hadda ka warramaynayna, macnaha waxaad moodaa waxba inay ka soo gelayaan, oo in Ilaahay keligii caabud la yidhaahdo baa jariime ah. Ilaahay keligii caabud oo makhluuq Ilaahay abuuray ha keena keligii Ilaahay bari ma caabudayna, Ilahay baanu caabudaynaa, nebigaanu caabudaynaa, awliyaanu caabudayna bay ku leeyihin. Waa mushkilo weyn. Shirkigu wax sahlan maaha, qofku inuu shirki ku dagaalamayo oo difaacayo. Waa arrinta markaa mushrikiin carab ay taagnaayeen, mowqifkaas ay taagnaayeen oo ay kula dagaalamayaan Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka aayaddu saas ka warramaysaadoo qolada nasaaradana waxaa inoo tilmaamay inay yihiin kuwa markaa ugu dhowaansho badan, maxaa la yihahdaa, jacaylka muslimiinta waa kuwa ugu dhowaansho badan. Laakiin tafsiirka mufasiriintu aayaddan qaarkood waxay leeyihin waxay ku soo degtay, sida Cabdillahi bin Cabbaas laga soo guuriyey, Najaashi asxaabtiisa iyo dadkii soo islaamay oo markii suuratu Maryam lagu dul akhriyey bay iska ooyeen, oo dee waaqicii Qur-aanku kitaabkii Injiilaha su uga warramay asalka ahaa, xaqa ahaa, iyo Qur-aanka inay iswaafaqeen, waatay markaa Najaashi rag ka midii ay soo islaameen. Tafsiirka noocaasa ayaa jira. A'immada qaarkood nadar buu leeyahay bay yidhahdeen, waayo suuradduna waa tana waa madani, qisaasina maka waqti xilliga makigaaba ahayd, laakiin isdiidi maayaan oo ma aha nasaaro oo dhamm inay saa yihiin. Nasaaro oo dhammi, Imaam Albaqawi tafsiirkiisa wuxuu leeyahay nasaaradu kuway qudhooda ugu xun weeyaan. Wuxuu yidhi lam yurad bihi jamiicu nasaara, arrintaa loogama jeedo oo laga qaadan maayo ayadda in loo jeedo nasaaro oo dhan ayaa waxay tahay kuwa islaamka u jacayl badan ah, liannahum fii cadaawatihim almuslimiin kalyahuudi fii qatlihim almuslimiin wa asrihim wa takhriibi bilaadihim wa hadmi masaajidihim wa ixraaqi masaaxifihim, laa walaa karaamata lahum, bal ilaayatu fii man aslama minhum. Imaam Albaqawi halkaasu maray. Wuxuu leeyahy nimankan colaadda islaamka u qabaa nasaarada qudhida kiristaanku waxday hadda islaamka laynaya waa isu kan kaashadeen yahuud iyo nasaara. Yahuuddu waa wiil yar oo kolkoonayso reer Yurub iyo Maraykan iyo gaalo kiristaani, waa isaa gacanta waa in wadwadaan oo islaamka ku dubaynaya, ku garaacayaan, iyagaa ka xun. Marka wuxuu leeyahay aayaddu waxay ka warramaysaa dadkii soo islaamay ee iyaga ka mid ahaaye, dee nimankani laynta muslimiinta ay laayeen, qafaalkay qafaasheen, takhriibkay bilaadka burburiyeen, masaajiday dumiyeen, masaaxiiftay gubeen, waxa weeyaan wax karaamaa nimanka islaam ay u hayaan ma jirto. Ee waxaa laga wadaa maaragtay fii ma aslama minhu mithlu Najaashi wa asxaabi. Ninka la yihahdo Ibnu Jariir Atabari isagu wuxuu leeyahay macnaha u socda aayaddu inay tahay nazalat fii sifati aqwaamin bihadihi almathaaba sawaa'un kaanuu min alxabasha aw min gayriha. Tilmaamaha ciddii laga helay wanaagsan ama kuwii Najaashi la joogay ha ahaadeen ama kuwa kale ha ahaadeene bay aayaddu ka warramaysaa. Marka aayaddu macnahaas waana la sheegay sababaha ay ku soo dhowaanayaan, oo inay leeyihiin niman wadaadda ah oo maxaanku dhahdaa dee cubaad ah, oo rabeentu waa kuwa meelaha ku caabuda, qisiisin waa niman culamo ah, niman noocaasa inay leeyihiin baa sababaha ka mid ah ay ku soo dhowaanayaan oo ay ku jeclaanayaan muslimiinta, iyo inaanay ahayn wax la istikbaar iyo kibir inaanay lahayn. Laakiin qolyaha kale, Yahuudda iyo nasaaro iyo nimanka Qurayshtu, dee kibirkooda lagama fadhiyeyn Oo Ilahay markuu Qur'aan ka warramayo mushrikiinta, waidaa ra'aaka an yatakhiduunaka ilaa huzwan ahada aladii bacaa allahu rasuula. Yani waxay kaa yeelayaan, ma yatakhiduunaka ilaa huzwan, dheel dheel bay kaa dhiganayaan. Makaasaa rasuula bay odhanayaan, kaasaa rasuula. Lowlaa unzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim ahum yaqsimuuna raxmata rabbika. War labada nin ee kala jooga, maxaan ku dhahdaa, Daa'if iyo Maka kala jooga, reeraha odayaasha u ah, maxaa lagu soo dejin waayey inta kaa lagu soo dejinayo? Kibir iyo isla weyni. Marka waxa weeyaan dee qolyaha kale kibir baa dilay. Marka Alla wuxuu yihi latajidanna ashadda annaas, latajidanna waxaad ka helaysaa ashadda annaas, dadka kuwa ugu daran, cadaawatan colaad xaggeed, liladiina kuwii la colaadiyo, aamanuu xaqa rumiyey, alyahuuda baad ka helaysaa. Oo liladiina cadaawatan baad ku tacalujinaysaa. Tajidanna labada mafcuul, ashadda oo mafcuulka koowaada iyo alyahuuda mafcuulkii dambe ah, yani kuwa yani ugu fog colaad waxaad ka helaysaa. Waladiina kuwiina waad ka helaysaa ku cadaf, waladiina kuwiina waad ka helaysaa ashrakuu shariik yeelay oo Ilaahay cid ku lamaanaynaya. Walatajidanna waxaad ka helaysaa aqrabahum kuwa ugu dhowaasha badan mawadatan jacaylna liladiina kuwii la jeclaado aamanuu xaqa rumeeyey, aladiina kuwii baad ka helaysaa qaaluu yidhi ina anagu nasaara, nasaara ayaanna. Oo dee qolyahan ka sheekeyni. Sababtu maxay tahay? Dalika biana minhum qisiisiin. Marka asbaabi baa la tirinayaadoo daalika yani ahaanshaha inay yihiin aqrab nnaas ay yihiin xagga maarata jacaylka, kaa-inu wuxuu ku sugaya biannahum bisababi bianna minhum inuu ka mid ahaaday qisiisiina, qisiisiin ay ka mid ahaadeen. Qaysna way yidhahdeen iyagu dhahda qayska waa kuwa maaragtay waa wadaadadooda ah, wa rubaanan kuwa maaragtay wadaada oo cubaada, raahibku waa ku jira haddii goor meesha soomicada ah cibaado u xidhan meesha, warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaa calayhim ila ibtigaa ridwaan famaa racawhaa xaqa ricaayatina u tegi doonaa. Wa annahum wa biannahum iyagu laa yastakbiruuna inay iskibrinayn ayaa waxay u tahay sababta keenaysa inay markaa ku soo dhowaadaan. Waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunahum. Waidaa waqtiga samicuu ay maqlaan maa unzila ila arasuuli, rasuulka wixii lagu soo dejiyey markay maqlaan oo qur'aankii ah, taraa waxaad arkaysaa acyunahum indhahooda waxaad ku arkaysaa tafiidu xaalay burqanayso min addamci ilin daraaddeed ay la burqanayso, mimaa kii xaggii bay la burqanaysaa carafu ay garteen oo min alxaqi xaqa. Yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigadow aamanaa waan rumaynay, faktubnaa allow nagu qor maca ashaahidiina kuwa markhaati kacaya macooda ummatu Maxamed ah, kuwa macooda allow nagu qor. Marka waxa weeyaan Cabdillahi ibnu Zubayr ayaa wuxuu leeyahay nazalat hadihi alaayatu fi Najaashi wa asxaabih. Ibn Abi Xaatim baa soo saaray hadalka. Muqbil ibn Haadi Alwaadici risaaladiisa Asaxiix lmusnad min asbaabi nuzuulna waa saxiix buu leeyahay xadiidkaas. Marka waxa weeyaan inay markaa qisada mawduuca kusoo degtayna dee daliilkaasi meesha waa jiraan, oo markay maqlaan rasuulka ay maqleen, waa markii lagu akhriyey suuratu Maryam oo Jacfar baa ku akhriyey baa la yihahdaa. Markuu ku dul akhriyey ayay markaa iska ilmeeyeen. Ay tafiidu macnaheedu waxaa weeyaan waa ilmuhu markay ishu buuxsanto, ilmo la buuxsanto, ay daysayn weyo soo daadato ayaa la yihahdaa. Fafaadat dumuucu lcayni minii sabaabatan cala naxri wakila. Markaa indhuhu markay ilmadu soo boodo, markaa xaqii ay maqleen oo ay dhegaysteen oo ay garteen oo muwaafaqada kitaabkoodina waxay ku hayeen iyo halka kan suuraddu waxay ka warrantay arrintaas markay isu waafaqday bay aad iyo aad arrintaas farax iyo maxaan ku dhahdaa kalsooni iyo maaragtay garasho ayaa keentay inay markaa la ooyaan. Oo xaqana dee garashadiisa waa lala ooyaa. Markaasay weliba waxay leeyihiin Ilaahay baryayaanoo Ilaahayow waxaad nagu qortaa maca ashaahidiin, yani ummatu Maxamed aa lagu fasiray oo kii aayaddu ahay litakuunuu shuhadaa'a cala annaas, inaad ahaataan markhaati cala annaas, dadka ku markhaati fura. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas bihi. Waidaa waqtiga samicuu ay maqlaan maa aladii kii unzila la dejiyey ila rasuuli, rasuulka wixii lagu soo dejiyey oo muxuu yahay waxa rasuulka waa qur-aankii ay maqlaan, taraa waad arkaysaa acyunahum indhahooda tafiidu xaalay burqanayso oo maaragtay butaacayso min addamci, yacni ilin iyo ilmo daraaddeed ay la burqanayso, mimaa carafuu waxay garteen xaggii bay la burqanaysaa oo min alxaqi xaq ah. Yaquuluuna xaalay ku qowlayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigadow aamanaa waan rumaynay oo xaqii iyo diintii iyo qur-aankii baanu rumaynay iyo rasuulka, faktubnaa allow nagu qor Maca ashaahidiin, kuwa markhaati furaya macooda, kuwa Allow naga yeel. Wamaa lanaa laa nu'minu billaah. Wamaa maxaybaa lanaa, ay maa habata maxaa noo sugnaaday, lanaa annaga maxaa noo sugnaaday oo laa nu'minu xaal aanaan u rumaynaynin billahi alla aanaan u rumayn maxaa noo sugnaaday. Wamaa jaa'anaa, iyo wixii noo yawa meel xaqi xaq ah. Wanadmacu walaa nadmacu, aanaan u hunguraynaynin, an yudkhilana, bian yudkhilana inuuna geliyo, rabbunaa rabbigayo, maca alqowmi qowm micii qowmka asaalixiina saalixiinta wanaagsana. Maxaa noo diiday? Oo yahuudi waa lagu ceebeeyo, war maxaad u hoggaansateen, maxaa idinku dhacdo? Markaasaa maxaa u rumayseeno? Jawaabtaasay bixinayaan. Oo dee sinfikaasi ahlu kitaabka dee mar kastaba sinfka mu'miniinta ah Ilaahay qur-aankiisa waa ku sheegay: waina min ahli kitaabi laman yu'minu billaahi wamaa unzila ilaykum wamaa unzila ilayhim. Waa soo mara. Ahlu kitaabka waxaa ku mid ah kuwa rumaynaya Allah bay rumaynayaan, wixii laydinku soo dejiyo qur-aankaa bay rumaynayaan, kitaabadiiga lagu soo dejiyay rumaynaya, khaashiciina lilah laa yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliilan ulaa'ika lahum ajru cinda rabbihim. Waa kaa la yidhi ina Allaha sariicu lxisaab. Marka waxa weeyaan dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala ammaanay qayb ka mid ah, ummatun yahduuna bilxaqi. Waa tan marka qaar xaqa ku taagan oo wanaag ka shaqaynaya inay ka mid yihiin, kuwaasaa markaa ka mid ah. Waxay leeyihin marka hadalkay hadleen: wamaa lanaa laa nu'minu billah. Meel kale waa kule: aladiina aataynaahum alkitaab min qablihi hum bihi yu'minuun waidaa yutla calayhim qaaluu aamanna bihi inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qabli muslimiin. Marka waxa weeyaan waa noocaas ka mid a ahlu kitaabka oo diintii fahmay. Waxay qaadatay markaa maxaanaan xaqa u rumaynayn iyadoo uu xaqii noo yimi, maxaanu markaa u damci la'aanahay oo aanu u rajayn la'aanahay inaanu jannadii raadino oo aanu si aan u ahano qoomka saalixiinta macooda. Marka Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala waxay wamaa lanaa, wamaa maxaybaa lanaa, ay habata lanaa noo sugnaaday, laa nu'minu aanaan u rumaynaynin billaahi alla aanaan rumaynayn, wamaa jaana wabimaa jaa'ana wixii noo yimina min alxaqi xaaluu yahay maxaanaan u rumaynayn, wanadmacu walaa nadmacu maxaanaan u hunguraynaynin an yudkhilanaa, bian yudkhilanaa inuuna geliyo, rabbunaa rabbigayo, maca alqowmi qowm micii una geliyo qowmkii alsaalixiina saalixiintaa oo waxa weeyaan ummatu Muxamed. Ina alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun, dhulka waxaa dhexlaya addoommahayga saalixiinta wanaagsan. Faahaabahum allahu bima qaaluu jannaat. Faahaabahum allahu, alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey, bimaa qaaluu ay biqowlihim odhaahdoodii wuxuu ku abaalmariyey ay ku hadleen, jannaatin beero ayaa lagu abaalmariyey, beerahaasoo tajri ay soconaysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannadaa gudaheeda. Wadaalika abaalkaasi jazaau lmuxsiniin, kuwa samafalayaasha ah abaalkoodii weeyaan. Marka waxaa alla ka warramay subxaana wa tacaala dee markay Ilaahay baryeen subxaana wa tacaala oo towxiidkii ay qireen oo rasuulkii ay rumeeyeen baa Alla subxaana wa tacala wuxuu ku abaalmariyey abaalmar wanaagsan oo jannaat ah. Ile bimaa qaaluu odhahda yidhahdeenoo maxay ahayd? Faktubna maca ashaahidiin wamaa lana laa numinu billahi wamaa jaana. Marka waxa weeyaan hadalkii fiicnay ku hadleen, Ilahay wuxuu ku abaalmariyey jannaat. Rasuulku wuxuu uhi jannataani min dahab aaniyatuhumaa wamaa fiiha. Marka jannada laga warramayo, laba janno dahab bay ka samaysan yihiin weelkeeda iyo waxa ku yaallay oo dhanba. Wa jannataani min fida, midna lacag bay ka samaysan tahadoo aaniyatuhumaa wamaa fiihima, weelkeeda iyo wax ku sugan oo dhan. Marka waa meel Ilaahay quruxeeda iyo nicamhu meeshuu dhigay waa janno. Marka jannadaas baa Ilaahay siiyey webiyadeeda iyo ashjaarteeda iyo Ilaahay qulqulayaan webiyada socdaan. Mathalu jannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh wa anhaarun min khamrin ladatan lishaaribiin wa anhaarun min casalin musafaa walahum fiiha min kulli hamaraat. Marka jannooyinkaas webiyadaas ay hoos socdaan, dhirta hoosteeda qulqulayaan baa Ilaahay subxana wa taala ku waarayaan weliba taasaa loo diyaariyey. Markaasaa wuxuu ku gabagabeeyey taasi waa abaalka dadka muxsiniinta, oo muxsinka dee waa muwaxidiinta Ilaahay yaqaana, oo dee tilmaantooda waxaa ka mid tara acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq. Tara acyunahum waxaad ku arkaysaa tafiidu min addamci. Marka waxa waxay tusinaysaa arrintaasna ikhlaaska iyo garashada Ilaahay garteen ee xaqa ah oo keentay iimaankaasi in markaa amarada ay ka muuqato. Marka waxa weeyaan dee ixsaankuna Marka laga hadlayo xaqa rabbina, wa an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka xagga makhluuqa laga hadlayana, qofka in samafal iyo waxtar wixii dadka anfacaya oo dhan inuu taro ayaa ixsaankii ah. Fa ahaabahum allahu, alla wuu abaalmariyey, bimaa qaaluu, waxay ku hadleen sababtood ayaa Ilaahay ku abaalmariyey. Jannaatin buu ku abaalmariyey, jannaadkaasoo beerahaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoostooda alanhaaru wabiyaal ay socdaan, khaalidiina xaalay ku harayaan fiiha jannada gudaheeda. Wadaalika hawaabkaasi jazaau lmuxsiniin, kuwa ixsaanka iyo samafalayaasha jazahoodii abaalkoodii weeyaan buri Alla subxana wa tacaala. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, waladiina duulkii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka iyagii beeniyey, ulaa'ika kuwaas asxaabu ljaxiim, naarta jaxiima la yidhaahdo asxaabteedii ehelkeedi weeye. Marka waxa weeyaan dee Qur-aanku had iyo goor waa mathaaniye oo laba laba inuu hadlo iska soo isqaabilaya. Markii dadkii wanaagsanaa ee jannada iyo wuxuu u diyaarshay sheegay, kuwii gaaloobay ee xaqa ka hor yimi ee diinta beeniyey wax iyaguna leeyihiin markay aayaadka Ilaahay beeniyeen, waxa weeyaan iyagana waxay noqon asxaabu aljaxiim. Aljaxiim annaaru shadiidat liiqaad baa la yidhahdaa, naarta aada loo shiday, dabka aada loo shiday baa la yidhahdaa. Jaxama fulaanu annaar marka la yidhaahdo, wa idaa shaddada iiqaadaha, yani markuu dabka aada u shido. Marka naar aada loo huriyey oo maaragtay dabka markii la shiday shiday dhamac ay noqotay, dabka meeshaasay leeyihin. Waladiina duulka kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka iga beeniyey, ulaa'ika duulkaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima la yidhaahdo asxaabteed weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu muminiinta ahaayow, laa tuxarimuu xarimana ayibaati maa waxyaabihii wanaagsanaaye axala allahu alla uu xalaaleeyey lakum idinka idiin xalaaleeyey ha iska xarimina. Walaa tactaduu ha xadgudbina, ina allaha alla subxaanahu wa tacaala laa yuxibu ma jecla almuctadiina, kuwa xadgudba alla ma jecla. Asbaab nuzuulka aayadda ay ka hadlaan culimadu waxa weeyaan waatay majmuuca saxaabada ka mid yihiin sa'aluu aswaaja nabiyi sala allah alay slam can camalihi fi sir. Waxay weydiiyeen zawjaadka rasuulka, waxoogaa majmuucaha rag saxaabada ka midii ay waraysteen acmaasha rasuulka. Markii dambe intay tashadeen ba waxay yidhaahdeen, qaarkood waxay yidhahdeen, ana laa aakulu laxma, anugu hilib dambaba cuni maayo, hilibka waa iska daynaya. Qaar waxay yidhahdeen laa atasawaju nisaa, anugu dib dambe u guursan maayo oo guur ag mari maayo. Markaasaa nina wuxu uhi qaala bacdum laa anaamu calaa firaashin, anuu firaash iyo meel yar raaxa leh ku seexan maayo. Arrintaasaa rasuulka gaadhay. Markaasaa aayadduna mawduucaasi ka warramaysaadoo maa baalu aqwaamin, qofka la magac dhabi maayo mar haddii la saxayo oo la rabo in la saxo, dee farta lagu fiiqi maayo oo la magac dhabi maayo, in la ceebeeya lama rabo, waxbaa la saxayaa. Marka la saxayana dhaqanka rasuulka waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan. Maa baalu qawmin, qola maxaa ku dhacay saa u yeelan, maa baalu aqwaamin, dad maxaa ku dhacay, yaquulu axaduhum uley kada wa kada, saa saas arrin buu ka hadlay. Laakinii asuumu wa uftir, anugu waan sooma waanan afuraa, wa anaamu wa aquum, waanan seexdaa waanan kacaa, wa aakulu laxma, hilibka ayaan cunaa, wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofka sunnahayga naca aniga igama mid aha buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo marka wixii xalaasha ahaa dee in qofku markaa ka hor yimaado oo uu markaa iska diido dee wax saxa maaha. Oo Cusmaan Madcuun naftiisu saxaabi buu ahaado, markaasuu rasuulka intuu yimi, rasuulka Ilaahayow, i'dan lii fi likhtisaa, inaan isdhufaano iyo ogolow, oo isdhufaanaba bal shahwadiiba meeshan waxbay dhibaysaaye aan iska fogeeyo. Markaasaa rasulku wuxuu laysa mina man khasa walaa man ikhtasa, yacni annaga nagaa mid ahaa qofka maxaan ku dhahdaa isdhufaana ama cid dhufaana. Khisaa ummati asiyaam, ummaddayda maaragtay dhufaanidoodu waa soomka oo way soomaan. Rasuulka waxaa noo sheegay siyaaxada, siyaaxatu ummati aljihaad, waa jihaadka Ilahay jidka lagu jihaado. Marka waxa weeyaan dee waa loo diiday ninkaas saxaabigaana inuu isdhufaano. Dhufaanadu waa shay aan bannaanayn sharciga in qofka bani aadamka isdhufaano, xaaraan weeyaan. Marka wixii xalaasha tayibaadka wanaagsan ee la idiin xalaaleeyey ha xarimina, hana xadgudbina. Xadgudubku marka wuxuu noqon karaa jaanib kaloo tadyiiq, inaad naftaada iyo dadkaaga ku samayso Oo wixii mubaaxaadka o dhan baad ka manciso oo aad taqashuf iyo dadkaad meel adag gaadhsiiso, taa qudheedu sax maaha. Waxaa loo baahan yahay qofka in aan dadkiisa aanu ciiri gelin, dadkaaga inaad ciiri geliso oo naftaada wixii mubaaxaadka o dhan ka reebto oo taa wixii mubaax o dhan waan iska daynaya saas, taasna waa laga fiican yahay. Waxaa kaloo ka mid ah inaan qofku xadgudub wuxuu kaloo iman karaa dee inaad ku talax tagto oo maanta oo dhan waxaad cunto oo noocnooc ah, maladaadka iyo shahawaadka aad noqoto, kullu maa lada wataab, wax kastoo macaan iyo wax kastoo cunaba aad gurato un, oo sida daanigaad wax u daliigto maanta o dhan, qada iyo quraac iyo casho iyo wakhtiyaal kale lagu dhex dara iyo maanta cawshala ciyaar, hawlo kale kugu keenaysa dhibaato badan. Marka taana tacadi ha samayne, khayru umuuri awsaduha wasat. Nidaamkii rasuulku dejiye wax ka fiican ma jiro. Oo marka cunnada iyo waxyaabaha noocaas laga hadlayo, yani rasuulku caloosha saddexa loo qaybiyo oo thuluthna waa saddex meelood meel waa cunnadii, saddex meelood meel waa biyihii, inta kale waxay u daynaysaa nafas inay waxoogaa dee caloosha ka yar marnaato. Hadday baashu buuxsanto adaa ku xanuunsanaya dee. Marka waa sida ugu fiican waa saas ayuu rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, dadkii muminiintaadow, laa tuxarimuu, ha xarimina, ayibaati maa shay ayibaadkiisa xarimina, axala allahu lakum alla idiin xalaaleeyey, walaa tactaduu, xadgudbina, ina allaha alla laa yuxibu almuctadiin. Oo su'aal bay markaa culimmadu had iyo goor aayaddan oo kale ay keenaanoo qofka hadduu iska xarimo shayga xalaashaha, xaaraan waxayga waxaynaan cunayn, hilibku xaaraan buu iga yahay, arrintaas maxaa ka laazimaya? Haddii qofka waxaas waa iga xaaraan, waxaas waa iga xaaraan, maxaa ka laazimaya? A'immadu isku khilaafay. Madhab imaam Shaafici waxba kafaarana ka dhalan mayso, waxbana dee xaaraan kama, waxna ma xaaraamayn kartid, adun baa iska hadlaye hilibkaaga cun. Qofka marka waxba korkiisa ma saara, kafaarana lagama rabo, waxaana afkaaga ku xaaraami maayaan. Adugu qisa aimada qaarkood ay dacfi ku sheegaan baa jiro oo saxaabada nin ka mid ahaa, Cabdillahi ibn Rawax waa baan filaya, ayaa qole intuu marti yidhi raashin la siiyo, mar ka yar maqnaa, nimanka raashinkaa cunin buu yimi, markaasuu xanaaqo cadho yidhi maxaad wallah xaaraan bay uga tahay saas oo kale. Muu dhaarin, wuxuu yidhi xaaraan buu yahay, cuni maayo. Markaasina waxay dee anana xaaraan buu naga yahay, anana xaaraan buu naga yahay. Markii dambe ayuu gacanta geliy, war bal iska wada, biska u qabta, biska u qabta. Marka waxa weeyaan dee xaaraan buu iga yahay, kafaara gudna cidima saar. Laakiin Xanaabilada iyo madaahibta qaarkood waxay leeyihin kafaaratuyayn baa laga rabaadoo ay sheegaan. Marka waxa weeyaan inaan hadda waxba dhib waxba iskama xarimi kartid, wixii xalaasha waa xalaal, waa iga xaaraan raashinkaas xaaraan kaamaha. Wakuluu cuna mima kii xaggii ka cuna rasaqakum allahu alla idinku arsaaqay, xalaalan ay aklan xalaalan, yani cunitaan xalaala cuna, xalaashaas oo tayiban wanaagsan. Wattaquu allaha, alla subxaana wa tacaala ka cabsada, alladii allihii antum idinku muuminiina kuwa rumeeye ahaydeen aatiin, kuwii rumeeyey bihi allah kuwa rumeeye aatiin. Marka waxaa risqiga xalaasha Ilaahay idin siiyey xalaasha cuna, Ilaahayna subxaana wa tacala uga baqa. Oo inaad qofku dee taxliil iyo taxriim qudheedu waxay keeni kartaa gaanimay keeni karta, dad tashriicaad jiyeyso taa waxaasna waa xalaal, waxaasna waa xaaraan, oo adigu aad taxliil iyo taxriim samayso, dee meel xun bay kula tegeysa. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadib hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaru cala Allahi alkadib. Marka w xalaashaana cuna, waxaana iska xarim. Kuluu cuna mima kii xaggii ka cuna razaqakum Allah la idinku arsaaqay, xalaalan xaaluu yahay baa dheh, isagoo xalaala, xalaashaas oo tayiban wanaagsan. Wattaquu allaha, alla ka cabsada, alladii allihii ka cabsada antum idinku bihi mu'minuun, ay mu'miniina kuwa rumeeyatiin, bihi billahi rumeeyatiin. Laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum, laa yu'aakhidukum allahu, alla idiin qaban maayo, billagwi fii aymaanikum, hadalka kiisa laaqiga ah laydiin qaban maayo, walaakin yu'aakhidukum, wuxuu idiin qabanayaa, bimaa caqadtum alaymaan, dhaarihiinu waxay guntaan oo casiimada ah baa laydiin qabanaya. Fa kafaaratuhu, kaa kafaara gudkiisu waxa weeye icaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintii weeye, oo min awsadi maa shayga ugu dhexdhexeeya oo tudcimuuna aad quudisaan ahlikum ahelkiina aad siisaan inaad markaa ku bixisaan, aw amase kiswatuhum, yani mariinkooda oo aad 10-kaa aad mariintaan, aw amase taxriiru raqaba, qooraa xoraysaan. Faman axadka lam yajid aan helin oo kuwaa la soo sheegay waaya, fa siyaamu 3 ayaam, fa caleyh korkiisa waxaa ku sugan siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soonkood baa ku sugan. Daalika madkuurkaa la soo sheego kafaarada laga soo warramay kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaara gudkooda weeye, idaa waqtiga xalaftum aad dhaarataan Oo xinsiga waxna ku dhacdan. Waxfaduu, ilaaliya, aymaanakum, dhaarihiina ilaaliya. Kadalika ay mila dalika albayaan ama tibyaan, caddayntaas si la mid ah ayaa yubayinu allahu, alla u caddaynaya, lakum, idinka idin caddaynaya, aayaati, aayaadkiisa, lacallakum tashkuruuna, lakay tashkuruun, saa u mahadisaan. Aayaddan waxaa ka warramaysa waxaa la yihahdo dhaarta, oo dhaarihii baa laga warramayaado. Dhaaruhu sidooda waa saddex nooc. Dhaaruhu qofku dhaarta waa saddex dhaar. Waxaa la yihahdaa yamiinu laqwi baa la yihahdaa. Dhaarna waxaa la yihahdaa yamiin muncaqida. Midna waxaa la yihahdaa yamiin lkhamuus. Yamiin lkhamuuska waxaa la yihahdaa waa dhaarta qofku been ku dhaarto. Laba macni culimada ku sheegaan, mid baa xoog badan. Inuu qofku been ku dhaarto, wuxuu og yahay inay been tahay oo uu ka warhayo ayuu ku dhaaranaya, waxaa la yihahdaa yamiin khamuus baa la yihahdaa. Waxaase kaga sii fiican in la yidhaahdo waxaa weeyaan qofku cid xoolaheed inuu ku dhaarto isagoo dulminaya oo raba inuu xoolaha qaato. Maalan nin baa wuxuu ku lehay $500 buu kugu lahaa. Markaasaa war xoolahaygiisii, war xoog maleed iga tag, markhaatina uma hayo. Hadhowtaa dhaar loo soo taagay, dhaar buu ku maray inaa ninkaas wax 500 uu sheegayo waxna kama qaadan, mana arag, waaba igu riyooday ninkani malaha, dhaar buu marayba. Marka dhaartaa uu dhaartay wuxuu qaatay oo ogyahay qof muslima xooluu ka dhaartay, yamiinulkhamuus baa la yidhahdaa. Yemiintaasi waxay dhumbinaysaa, khamuus waxaa loo jeedaa waa tan dhumbinaysa, waxay gelinaysaa naartii gelinaysaa qofkaas. Oo dee rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidka Bukhaari ku sugan, nin caraabi reer miyaa u yimi oo yidhi: "Rasuulka Ilaahi, mal kabaa'ir, dembiyada waaweyn maxay yihiin?" Markaasuu yidhi: "Alshraaku billaah, Ilaahay oo loo shariik yeelo wax lala wadaajiyo. Uma maada, maxaa ku xiga? Cuquuq alwaalidayn, labadii waalid oo maarata caaq lagu noqdo. Uma maada?" Markaasuu yidhi: "Alyamiinu alghamuus." Waa dhaartaynu sheegayna. Markaasuu: "Wama alyamiinu alghamuus, maxay tahay?" "Allatii yaqtadicu biha maalu mri'in muslim huwa fiiha kaadibun." Waa dhaarta uu ku dhaarto qofku qof muslima xoolihii beenna uu ku sheegayo inuu goostanayo qaatana uu doonayo. Yamiin khamuus baa waxay isku khilaafaan kafaara gud ma leedahay mise ma laha. Oo dee rag badan aimada waxay leeyihiin baashani dee kafaara gudku wuxuun baa qofka laga jafjafayaae, nin wuxuu been ku dhaarto xoolo qof muslim qaatay oo naar ku gelaya, kafaara gudku waxaa ku joogaa? Kafaara gudna ma jire, ha toobad keeno, Ilahina ha u soo noqdo. Waa masalada halkaasaa jira. Waa taas yamiin khamuus baa. Midna waxaa la yihahdaa yamiinu laqwi. Yamiinu laqwi, laa yaakhudkum Allaahu billagwi fii aymaanikum, waxaa laydinma haysto. Waa tay Soomaalida odhan jireen, walla caanood may odhan jireen, inuu iska dhaarto, wallahi waad cabaysay, wallahi saa ma hayo, wallahi waa caynkaa iyo hadallada caynkaas mogta afka qofku iska bartay iskaga soo dhaca waan qasad lahayn. Wallahi arrintu saa maaha, wallahi waa sidaa. Hadalla mogtay qofku mararka qaarkood aan qasad lahayn ee carab ku soo dhaca oo carabka qofka ku yimaada ayaa maxaa la yidhahdaa yamiin laqwi baa la yihahdaa, aan qasad lahayn. Aimada qaarkood waxay dhahan qofku mararka qaarkood wuxuu caqiidaysan yahay oo aaminsan yahay inay sidaa tahay, laakiin sidaa ahaynna laqwi waa lagu sheegi karaa. Oo maalan hebeloo suuqa nimaad tiqiinay baad ishaada qof bay ku dhacdo, isagii baad moodi, mana aha. War markaas min buu sheegay ninkii hebel shalay magaalan ku arkay, war ninkaasi magaala heblayo jira ma joogo, wallahi anigaa shalay arkay. Hadda muu arag, laakiin ishiisu nin isaga u eegun baa dee muuqaalka mar baa aduu qof moodaa mogtay meel aan jooginba bad hebel moodaa mogtay. Dhaar buu wallahi indhahaygaan saaray halkaasuu maraya, saas saas waa. Marka taasoo kale qudheed waxay waa iska laqwiyo dee ninkani dhaarna ha ku dhaartabe waxna ha ku dhaartay, wixiina waa beenba. Laakiin waxay leeyihin isagu waa sida dhanniga malihiisa, ishiisu wuxuu ku arkay iyo muuqaalku suu caqiidaysnaa baa saas ahayd, laakiin anutu saa maaha. Marka taa qudheed waxay leeyihin waa yamiinu laqwi, waa yamiinta aan markaa ictibaar lahayn. Wixii intaa ka soo hadho dadku ay isu dhaartaan iyo dhaaraa waxbuu ka dhaaranaya qasad leh. Hebel wallahi aan weligaa inaan gurigaaga imanayn, isku dhaceen, gurigaaga tegi maayo. Hebel waxaa wuxuu ka dhaartay, waxbuu ku dhaartay, waxbuu ka dhaaranaya. Arrimaha dhaaraha caadiga qofku marka qasad kale ee uu afkiisa kaga dhawaaqo, taas baa laga hadlaya. Yamiin mucaqida la yidhahdaa, way guntamaysaa. Wuxuu qofku ku dhaartay dee waxaa la doonayaa hadduu iska dayn karana dee oo aanu samayna dee looma haysto. Haddii waxa wax ka wanaagsan uu ka dhaartay wax ka wanaagsan uu samayn karana, man xalafa calaa yamiin fara'aa hayraha khayru minha falyukafir can yamiin walyaati biladii khayr, ba xadiiska rasuulku macnahaasoo kale baa jiray. Qofkii shay ka dhaarta Laakiin arka dhaartaa uu ka dhaartay in wax ka fiican ay jiraan, hana kafaara guto, wixiina ha yimaado. Wallaahi hebel ku soo boqon maayo, dee ninka kala gooday marka, wallahi ana gurigaa u imanayn, dee gurigiisana tag, kafaara gudana. Kafaara gudka markaa muxuu noqonayaa? Kafaara gudka wuxuu noqonaya dadku soon bay la soo boodaan, soon meesha ma jirto. Marka hore waxaa marka hore lagaa doonayaa 10 miskiin aad quudiso, qada aad u samayso. Haddaad maalintii qadayso hal 10 nin intaad u yeedhata hordheerka ka cuna oy dhargaan, hal qado baa lagaa doonaya. Haddii aadan qadaysiin karayn, malaa qadadaaba ka jabane, inaad min hal maro siiso oo saddexdaas khiyaar baad ka leedahay: inaad tobankii qadaysiiso ood casunto, inaad maaragtay 10 macawisood u iibiso wax salaad lagu tukado, ama 10 khamiis ama 10 macawisood. Soo ma aragtid? Macawisaha qaaliya iyo khamsatan maynaya, qadada kuwa hawl yar, qadaa hawl yar, dee qadaa hawl yar marka waa qaali. Marka ama aad maaragtay addoon la xoray, marka addoon hadda meesha maba jiraba. Marka labada dhar iyo waad kala dooranaysaa maxay iyo qadada, qaadaa ku jaban. Haddii taa aad weydo, adiga qudhaado aad maaragtay saxadda ku lugaynayso, waxba aadan isla haynba, dantaa ku baday. Marka faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam. Marka aad weydo waxaad ku casunto, qadaad ku siisado, markaad dhaarato kafaar gudkan aad rabto, markaas waxaa lagaa doonayaa maxay? Inaad 3 maalmood soonto, inaad isku xejiso, inaad kala kaxayso, wax dhibaataa male, waad isku xejin kartaa, mid maalin baad soomi kartaa, waxba inaad isku xidhsaadana shardi maaha. Dhaartuna waxay ku guntamaysaa waa magaca Ilaahay, asmaadiisa, sifaatkiisa in lagu dhaarto, oo yaa ku guntantaa dhaartu. Oo dee man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut, waa ka rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka kafaaraduna macnaheedu waa caynkaas. Raashinka la bixinayo marka qaarkood mudna waa ku sheegaan fuqahadu inaa la siiyo, laakiin cunada hadduu iska sii qudi waa iska kaafi. Laa yu'aakhidukum allaahu, alla idiin qaban maayo, billagwi fii aymaanikum, yani hadalka kiisa laaqiga ah idiin qaban maayo, dhaarihiina laaqiga ah. Walaakin yu'aakhidukum, wuxuu idiin qabanayaa, bimaa caqadtum alaymaana, yani dhaarihiinu waxay guntaan, waxaa weeyaan bitacqiidikum alaymaan, yani dhaaraha gunadaan idinku waa xidhaan, oo macnaha waa taqasad kale ee niyada leh. Laa yu'aakhidukum billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa kasabat quluubukum, aayad kale ahayd, bimaa kasabat quluubukum. Marka qalbigu kasab buu leeyahy, waa waxaad idinku dhaaraha idinku xidhaan oo gunudaan oo aad markaad niyeysto go'aan qaadato, waa shay go'aan aad ka qaadatay. Fa kafaaratuhu, dhaartaa kafaarada. Marka waxay ka hadlaan culimmadu kafaara gudku, maalan wixii aad rabtay inaad ka kafaara gudato ee aad ka dhaaratay, ma intaadan samayn baad kafaara gudka la imanaysaa, mise markaad samayso kadib hebel gurigaaga soo geli maayo, markaad gasho baad maxaan ku dhahdaa kadib baad kafaara gudka la, mise adaan gelinba kafaara gudka waad sii samayn kartaa oo hawshaada qabsanaysa, hadhowtana guriga ama tagdee ama markaad doonto dee kama xidhna. Marka shaaficiyadoo kale soomka ibay kala duwaan waxyaabaha kaleoo hadday soon tahay oo ficilkaa badaniga qofku samaynaya jirkiisa ay tahay, waxaa leeyahay waa inuu marka hore galaa kadibna uu soomaa. Haddiise ay tahay qada iyo waxaa la karinaya wixii kale ay tahayna, waxba adigaan teginba baad iska samayn kartaa bay leeyihiin maaragtay. Tafsiilkaasi waa yar jiraa. Qaarna waxay tafriqana ma lehe, way isaga bannaan tahay isagoo aan gelinba inuu iska kafaara gud sameeyo kadibna uu galo. Fa kafaaratu, kafaaradiisu, idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudinteed weeye, oo min awsadi maa shay ka u dhexdhexeeya tudcimuuna ku quudisaan ahliikum ehelkiina, waa cunno dhexdhexaada waxaad siisaan, aw mase kiswatuhum, yani mariinkooda oo aad ku mariintaan, aw mase mariinku wuxuu iska imanayaa uun oo wuxuun salaad lagu tukan karo, macawis ama khamiis ama saas oo kale. Qaarkood xitaa cumaamadii way ogolaadeen. Aw taxayru raqabatin, ama qoor xoraynteed. Faman axad kalama yajid aan helaynin ee arrintaa waayaa, fa siyaamu 3 ayaam, facaleyhi korkiisa waxaa ku sugan siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soonkood. Daalika, yani arrimaha la soo sheegay baa kafaaratu aymaanikum, dhaarihiina kafaara gudkooda weeye, idaa waqtiga xalaftum aad dhaarataan oo xinta iyo wixiina hadda ku dhacda samaysaan. Waxfaduu, ilaaliya, aymaanakum, dhaarihiina ilaaliya. Kadalika yubayinu allah mila dalika tibyaan, caddayntaasi la mida ayaa yubayinu allahu lakum, alla idiin caddaynaya, aayaati, aayaadkiisa, lacalakum tashkuruun, lakay tashkuruun. Billahi towfiiq subxanaka.